Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayda mar kale soo dhowaada, adinkoo aada u mahadsan. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa buggeenni Carabiga ee fasalka sideedaad. Sidaad la socotaan, waxaan ku soo jirnay wuxdadii afaraad, altacawun cala alacmaal almufiida. Waxaan ka soo baxnay darsigii koowaad, labaad. Waxaanu qaadanayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, darsigii saddexaad ee wuxdada afaraad, addars athalith, almacaajim allugawiya wa ahmiyatiha. Waxaa ogaataa waxa aan baranayna inay tahay luqad, waa af u baahan inuu qofka u helo kaabayaal fara badan oo ku xiriiriya inuu luqadda hormariyo oo uu luqadda sii barto. Maadada aan baranayno waa luqa alcarabiya. Darsigeena marka maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida sawirka kaaga muuqato, kutub fara badan oo isdul saaran ayaa halkaa ku qoran, buugaag fara badan. Buuggaaga sideedaadka ee aada haysatid ee manhajkeena dowladda inoo samaysayna waxaa kugu qoran almucjam oo carabi ah oo kitaabo maktabad yaallo oo dheer ayaa halkaa ku qoran. Si walibay ahaataba, waxaan ka hadlaynaa maanta waxa la yihahda almacaajim allugawiya. Macaajim waa qaamuuska ama buugga weyn ee ereyada fasirkooda uu ku yaallo. Kelmad baa kugu adkaatay, kelmaddaasaad garan weysay, kelmaddii yaa kuu fasiraya? Waa inaad heshid kitaabkaas qaamuuska ah ama mucjamka ah ee aad dib ugu laabato oo kuu sahlo inuu kuu sheego kelmaddan waxyaabaha loo isticmaalo. Waxyaabaha loo isticmaalo waa maxay? Waa wax hal iyo laba ka badan, waa wax hal iyo laba ka badan. Marka iyadoo isku qoraal ah ayaa waxay leedahay macnayaal fara badan. Tusaale yaraan ku siinaya intaan mucjamka aan gelin, si aa u ogaatid. Kelimata cayn, cayn isha waa la yidhaahdaa. Cayn waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, qofka warka kala tabiyaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, shaygii laftirkiisiyaa la yidhaahdaa. Saa darteed marka waa hal kelmad oo dhowr macno yeelanayso. Saa darteed marka waxaad ogaataa inaad heshid mucjam kuu fasiro kelmaddan maxaa loo isticmaalaa. Ida kaanat alluga alcarabiya, hadday luqadda carabiga tahay, tushbihu albaxr, bad mid shabahdo. Waa bad, waa luqad aad u weyn oo waasaca, waa luqad aad u ballaaran. Maxay ku ballaaran tahay laakiin? Fii tharaa'ihaa, hodantinimadeeda. Macnaha waxaa suurtagal ah hal kelmad in la adeegsado akthar min mara, dhowr macno inay hal kelmad yeelataa laga yaaba. Saa darteeda marka wuxuu ku leeyahay bad waayo, way ballaaran tahay. Wa sicati istikhdaamiha, iyo adeegsigeeda inuu aad u ballaaran yahay. Wa ghazaarati mufradaatiha, erayadeedana inay aad u tiro badan yihiin. Wa rawcati asaaliibihaa, habka loo adeegsada inay aad u cajaa'ib badan tahay. Fa ina almacaajim allugawiya, kutubada qaawaamiista ah ee wax laga fiiriyo, hiya wasaa'il asibaaxati waalqaws. Ayadaa waxay tahay waa dariiqooyinka ina gaarsiin kara. Waa maxay? Asibaaxa, dabaasha, iyo walqawsi, tiimbashada, yacni in la qowso oo hoos loo galo. Macnaheed hadda markaan badku idhi, markaa bad hesha maxaa kugu soo dhacaa? Badda laguma socdo, waa lagu dabaashaa. Quusaa aa jiro oo badda galo oo hoos u galo. Marka aad waxaa u baahan tahay baddaas waxa ku dhex jira u baahan tahay, soo maaha? Waa inaad dabaashii taqaano, waa inaad haddana quusi karto oo gudaha u geli karto. Xaggeen tagaya markaas? Ilaa acmaaqi luqa, meelaha u hooseeya luqadda, liistikhraaji macaaniiha, si aan macaanideeda ugala soo baxo. Fiiri, badda waxyaabaha ku jiroo dhan korkeeda may saarin mase hoosteeday jiraan? Hoosteeday jiraan, sax? Su-aashaas saasay noqon jawaabteeda. Saa darteed luqadda carabiga markaa u baahan tahay inaad barato, waxaa u baahan tahay in aad heshid, maxay ahaydtay, inaad muxuu ahaa hoos u dhigto, u gasho badda si waxa ku jiro aad oga soo bixiso. Waalmacaajimu jamcu mucjamin, walmacaajimu jamcu mucjamin, waalmucjamu kitaabun yajmacu bayna dafatayhi tharwat lugawiya. Macaajim waa jamc, mucjam waa mufrad. Mucjam marka waxaa la yihahdaa waa kitaab yajmacu, kulmiyo, bayna dafatayhi. Dafatayhi waxaa la yihahdaa labada garbad ee kitaabka. Marka buugga saan laisugu oo kale, labadiisa geed garbaduu leeyahay adag. Garbadkaas adag waxaa ku jiro tharwa lugawiya, waxyaabo fara badan oo hodan ay luqadda ku tahay, dakhma, aada u weyn.
Tumailuhaa arrinkaasna waxaa tusaale inoogu filan mufradaati luqa, kelmadaha luqadda ay ka samaysan tahay. Wa bisuxbatihaa waxaa kaloo la socda haddana tawdiix wa sharxi macaaniha, in la caddeeyo oo la sharxo kelmaddan macnaha loola jeedo. Wa ishtiqaaqaatihaa, xaggay ka timid asal luqadan, kelmaddan xaggay ka timid. Maalan fiiri, istakhraja asalkeeda waxay kharaja, masiid waaye, kelmadaha ku jiro alifta waa ziyaado, siinka waa ziyaado, ta'da waa ziyaado. Marka ishtiqaaq waxaa la yihahdaa kelmadda asalkeeda meesha ay ka timid. Muratabatan, ayadoo habaysan, tartiiban mubawaban, qaab baabbaab ah. Baabkaas waxaa ula jeedaa baab alif, baab alba, baab aljiim, baab kada, baab alcayn, baab alghayn, kada ilaa baab alya. Waa xarafba waxaa loo sameynayaa keligiis wixii ku soo arooray oo dhan, maca iiraadi shawaahidi, asagoo qofkan keensanaya caddaymooyin almudcamati lidalika uu ku caddaynayo kelmaddan. Matalan Carabta waxay u adeegsataa waxaasay u adeegsataa, inay waxaan u adeegsata maxaa kugu daliila? Shaacir carbeeda hadda ka hor saas yiri. Carabta waxay u adeegsan jirtay matal ahaan, tusaale saasay samayn jirtay. Marka waa inaad keento waxyaabo kaloo caddaynayo. Waalmucjamu maakuudu min alicjaam. Mucjam waxaa laga soo qaatay macnihiisa asalka wuxuu ah icjaam. Wa macna alicjaam, icjaamkana hunaa halkan markaan joogno raba inaan kuusii fasiro, muxuu noqonayaa? Altawdiix walibaana. Mucjam waxaa laga keenay icjaam. Icjaam macnihiisa muxuu yahay? Icjaamku waa maxay? Atawdiix walibaana waa in waxaan lagu caddeeyo. Wahada ma ulifat min ajlihi, taa darteed waa midda loo alifay oo loo sameeyey macaajim alluga alcarabiya, kutubta qawaamiista ah ee macaajimta ah. Waa sababta loo aasaasay mundu nash'atihaa, waqtigii la bilaabay ilaa iyo hadda. Faa'iidadeeda iyo waxa ay ku sugan tahay, tusaalaha ugu habboonuu kuu sheegay manhajka waa maxay? Luqadda carabiga waa bad, badda khayraadkeeda guduhu ku jira. Waxaa gaari karo qof dabaal yaqaano ama badda quusi karo oo waxa gudaha ku jira la soo bixi karo. Adi marka halkan erey ee carabiga markuu ku dhibo, waa inaad awood u leedahay inaad isticmaali karta mucjam oo aad ka fiiriso kelmaddan carab maxay u taqaanaa, maxaa loo adeegsan jiray, maxaa caddaynaya inay saa tahay. Intaas inaad hesho ayaad u baahan tahay. Wa awal man wadaca, qofkii ugu horreeyey ee sameeyey ama dejiyey hada namad, qaabkan min ata'liif almucjami, qaabka mucjamka wax loogu alifo ah, huwa waadicu cilmi alcaruud. Waa ninka sameeyey ama qoray ama dejiyey cilmiga luqadda carabiga ka midka ah ee loo yaqaano cilmi alcaruudi walqawaafi. Waa cilmiga ka sheekeeyo gabayada iyo sida laisugu dheelitiro iyo sida loo miisaamo, nin cilmiga ka hadlo oo luqadda ku saabsan ninkii sameeyey waa fi shicr alcarabi, Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidi. Ninkaas ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee mucjam sameeyey. Almawluud caam 100, almutawafa caam 1575. Ninkani wuxuu dhintay 175-tii hijriyada, boqolkeediina wuu dhashay. Axmed Khaliil ibn Axmed Alfarahidi ayaa la yidhahdaa magaciisa, waana ninka mucjamkii ugu horreeyey sameeyey. Xaythu alafa awala mucjamin carabiy, halka uu sameeyey ama uu alifay mucjamkii ugu horreeyey ee af carbeed ku qoran. Samaahu, wuxuuna u bixiyey qaamuuskaas bayna qowseyn waa maxay? Alcayn. Magacaas uu bixiyey kitaabka magaciisa waxaa la yihahdaa Alcayn. Waqad jamaca fii mucjamihi, mucjamkiisa marka wuxuu ku kulmiyey Alcayn tharwa lugawiya. Tharwa waa waxyaabaha hodantinimada, macnihi waa waxaan cariiri ahayn, luqad fara badan uu marka ku kulmiyey, haa'ila, aad u tiro badan. Ratabahaa, wuxuu u habeeyey biariiqatin khaasa, si gaar ah, xaytu jacala kulu kalimatin tabda'u, wuxuuna u sameeyey kelmad kasta oo ka bilaabanaysa bixarfi alcayn, xarafka cayn. Xarafka cayn maxaa waaye? Xarafka cayn waa xuruufta lijaa'iya u laabanaysaa: alif waxmaale, bahoskaale, taakurkulamale, taakurk saddexle, jiim, xaa, cayn. Ma tegaysido ereygaas cayn ayaa wuxuu u sameeyey baab taxta baab cayn. Wahaakada camila maca baqiyat alxuruuf. Baqiyat alxuruufta waa maxay? Waa alif waxmaalihii, xuruuf lijaa'iya oo dhan. Alif kelmad walba wuxuu u sameeyey, erey walbo baabuu u sameeyey. Annaga waxaan soo sheegnay tartiib mubawaba inuu jiro. Tartiib mubawab maxaa laga wadaa? Baab alif, baab ilba, baab ita, baab itha, saas oo kale. Asaga marka cayn uu ka bilaabay, xuruuftii kalena saasuu marsiiyey. Wa hunaaka majmuuca, waxaa kaloo jiro koox kale oo min almacaajim, kutubada macaajimta ka mid ah oo luqadda lagu baaro, lam yakun ta'liifuhaa, habka loo alifay aysan ahayn xasaba tartiib, si kala hooseyso ama kala sarreyso inaysan ahayn oo isku xigxigtay ma ahayn. Alladii anhajahu, kaasoo dariiqadeeda uu sameeyey Alkhaliil. Wa inahaa rutibat, laakiin ayada waxaa loo sameeyey Abwaabuhaa, baabyaalkeeda, baab alif, baab ba, baab jim, ba kida, waxaa loo sameeyey wifqa tartiib almacruuf, sida loogu talagalay, wifq waafaqsan waaye atartiib almacruuf, habka laisla yaqaano lilxuruuf alhijaa'iya. Habka laisla yaqaano maxaa waaye? Waa inuu alif ka bilowdo, yana uu ku dhammaado. Laakiin Khaliil ibn Axmed asaga saa ma samaynin, caynuu ka bilaabay, wuxuu ku xijina hadduu raba ha daal ha ku xijiyo, baalka ku sameey kida, ma fi mushkila. Laakiin macaajimta kaloo la sameeyey waxay qaateen qaab ka duwan sidii Khaliil ibn Axmed, alifay ka bilaabeen, ya-na way ku dhameeyeen. Marka wifqa tartiib almacruuf lilxuruuf alhijaa'iya waa alifkii iyo muxuu aha ilaa ya-da in la gaarsiiyo. Walidalik walaka an tas'al, laakiin waxaa muhim inaa isweydiiso waaxid اثnain, labadan su'aal oo soo socota isweydii: maa faa'iidatu almacaajim? Maxay tahay faa'iidooyinka aan ku qabno qaamuusyadan? اثnain, wamaa dowruha fi tanmiyati alluga? Kaalinteeda maxay tahay inay hormariso luqadda iyo wathaqaafa, dhaqanka? Walilijaabati can hadayni su'aaleyn, inaan kaaga jawaab marka labadan su'aalood ayaa waxay qaadanaysaa, yajibu inay waajib tahay an taclam, inaad ogaato, ana almacaajim allugawiya, macaajimta luqadda, xaqaqat ahdaafaha, waxay xaqiijisay dantii laga lahaa, almarsuuma, ee loo calaamadeeyey, alatii ulifat min ajliha, ayada darteedna loo sameeyey. Wa min ahmiyatiha waxaa ka mid ah mucjamkan carabiga marka la sameynayey ama qaamuuska carabiga marka la sameynayey, danaha ugu weyn oo laga leeyahy waxaa ka mid ah siyaanata kitaab illahi alkariim, kitaabka Qur-aanka in lagu xafido. Maxaa looga xafidaya? Laakiin min alakhtaa, gafka, almutacaliqati binutq, taasoo ku saabsan ku hadalka, aw ilfahm, iyo in la fahmo, wa xifdi alluga alcarabiya, luqadda carabigana in lagu ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinaya? Min alinqiraad, inay dabar go'do, in la waayo. Wa min alalfaadi adaakhila, iyo in laga ilaaliyo ereyada kor ka soo galo, allatii laa takhdacu limawaasiiniha, taasoo aan raacaynin miisaanka luqadda loogu talagalay, wa qawaacidiha, iyo tiirasheeda iyo waxyaabaha ay ku tiirsan tahay, wa tashiili lkashf, iyo in la baaro inay adkaato. Maalan haddii kelmaddan kelmad banaanka ka timid ay tahay, waa kugu adkaanaysaa in la baaro oo laga soo helo can macnaa kelimatin, kelmad in laga soo helo, tastaqliqu cala alafhaam, culays gelin karta ama qalaq gelin karta fahamka, iyo wanaqli caadaati alcarab, dhaqanada carbeedna muxuu aha in la raro, iyo wa taqaaliidihim, dhaqanadoodii hore, wa anmaadi suluukihim, hab dhaqankoodii alijtimaaci, xagga bulshada. Faidaa takhayalnaa, haddaan ka fikirno ama aan muxuu ahaa malagelino, ana baaxisan, qof wax baara, baaxith waxaa la yihahdaa qofka kelmadda baaraya. Maanta haddaan kuu diroon ku yihahdo adiga ardayga ah, waxaa soo qabataa kelmadda hadaf, maxaa waaye hadaf? Waa qaadaysaa, mucjamkaa tegay, waa soo baaraysaa. Adiga baaritaankaas wadaa waxaa lagu yihahda waa maxay baaxith. Yuriid, isagoo doonaya, an yacrifa macnaa kelima, inuu ogaado kelmad macnaheeda, mucayana, gaar ah. Kelmad gaaraan kuu dhiibay, waxaan ku yidhi hadaf soo xaqiiji, maxaa la yihahda luqadda carabiga oo kale, ow yataakada min ishtiqaaqiha, ama halkii ay ka timid asal inuu baaro. Walaa yuujadu, aan la helin, mucjamun yurjacu ilayhi, mucjam loo laabto oo kelmaddan laga soo baara. Haddaan la heli lahayn, adigana baaxis aad tahay, kam sataxtaaju min alwaqt, meeqa waqtiga uga baahan tahay, waljuhd, iyo dadaal, xataa yasil ilaa hadaf, si uu goolkiisa u gaaro ama dantii ulahaa u gaaro, waqtiga uu ku dheeraanayo. Qad yascubu calayhi dalik, aaday ugu adkaanaysaa waa haddaan la helin mucjam. Wahada ma yu'akidu ahmiyat almacaajim, taasi waxay marka aad u adkeynaysaa ahmiyadda ay leeyihiin macaajimta, almacaajim allugawiya, litashuma, si ay uga qayb qaadato, fi altaqriibi bayna alafhaam, yani inay fikirka isu soo dhoweyso, iyo wa tatawurihaa, inay hormariso, wa tashula camaliyat albaxth, iyo weliba inay sahasho baaritaanka oo kale, wa injaaz almahaam, danta guudoo laleeyahayna in la xaqiijiyo. Injaaska waa hawsha kuu qabsoontay, waa inay wax ku qabsoomaan fii aqrabi waqt, waqtiga ugu dhow, wa biaqali juhd, iyo dadaalka ugu yar, maca rabdi alajyaal, dadka soo koraya in lagu xiro, alxaadira, ee hadda joogto, bimaadiha, dadka iyaga ka horreeyey in lagu xiro, alasiil, dadkeodii hore dadka hadda jooga in lagu xiro, litastashriqa mustaqbalaha, siday mustaqbalkeeda ugu ifo, calaa qaacidatin matiina, tiir adagna uu ugu ifo, min turaathiha alcariiq, sooyaalkeedii ama dhaxalkeedii hore ee adkaa inay qayb weyn ka qaadato. Cashirka aan soo qaadanay waa muxaadaro oo macaajim lugawiya uu ka diyaariyey doctoorka la yihahda Moxamed Abu Sakiin, oo ah muxuu ahaa ninka muxaadaradan jeediyey. Kadib markii la sameynayey ayaa waxaa lagu sameeyey bayna qowseyn, waa maxay, bitasarufin yasiir, wax yar oo kabedel ah ayaa la geliyey, laakiin nuqulka iyo muxuu ahaa macnaha guud ee uu xambaarsan yahay Asalkeedii waxaa muxuu ahaa liamaana cilmiya waxaa looga soo qaatay Doctor Moxamed ayaa laga keenay. Marka macaajimta faa'iidada ay leeyihiin ayuuna uga hadlay halkaas. Kelmadaha ku jiro oo macaani kalimaadkeena waxaa ka mid ah dafatayhi wa khilaafayhi. Khilaafka waa galka kore ama jaldiga kore ama garbadka kore ee ku jira muxuu ahaa buugga, min aljihatayn, labada dhinac uga jiro. Mubawaban markuu leeyahay murataban, wuxuu u samaysan yahay calaa abwaab, baab alif, baab ba, baab ta, baab tha, mubawabkaasaa la yihahdaa. Alinqiraad waa atabs, in la tirtiro, iyo walindithaar iyadoona in la baabi'iyo oo la tirtiro, dabargo. Tastaqliqu cala alafhaam waxaa loola jeeda yatacadaru fahmuha, in la fahmo aad bay u adag tahay, culays badan ayay keenaysaa. Sida caadada inoo ahayd howlqabadkeenni baan gelaynaa anshitada markuu darsiga dhammaado kadib: atacbiir ashafahi, kitaabigii, tadriibaat luqawiya, kitaaba, imlaa, khadkii, saasaan muxuu ah hawshan u qaban doonaa. Tacbiirka shafahigoon kaaga baahna waa maxay? Alif ba jim. Ma almaqsuudu bikalimati mucjam? Lima sumiya Alkhaliil Axmed ibn Axmed mucjamahu bismi alcayn? Ma alfawaa'id alati xaqaqatha almacaajim allugawiya? Anshitada marka waxaa ka mid ah tacbiir alkitaabi raqam 2: أكتب 10 أسطر عن اللغة العربية وأهمية الحفاظ عليها للأمتين العربية والإسلامية. Waxaan qori doonaa 10 sadar oo aan oga hadlayo ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo luqadda carabiga. Yaa ilaalinayo? Labada ummadood oo ah ummadda carabta ah iyo ummadda islaamka. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa jira maalan muslim aan carab ahayn, marka saa darteed marka dowladahaas ayagana way ku jiraan, waa in luqadaasi la ilaaliyo. ثانيا التدريبات اللغوية: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فيما يلي. Alif ba jim ayaa waxaan rabaa sadarkan soo socday marka waxaan kugu sheego kelmadda saxda inaad qortid. Waxaan ku leeyahay taxtawi almacaajim allugawiya calaa macrifat, waxay koobaysaa macaajimta lugawiga ahi in la barto oo la ogaado. Alif, macna alkalimati wa ishtiqaaqaatiha, in la ogaado kelmaddan asalkeeda xaggee ka timid. Ba, icraab alkalima, kelmadda in la icraabo ayaa lagu bartaa. Ishtiqaaq alkalimati faqat waa jiim. Marka mid unbaa sax ah, alif ba jiim, kan saxda aad ku dhufanaysa ad leedahay kaasaa saxa. Waxaa kaloo ku jiro, sida aan hore usoo baranay oo aan darsi walbaba kusoo khatimi jirnay, khadka ama qoraalka, nuskhada iyo ruqcada. Nazla alqur'aan alkariimu billuga alcarabiya. Kan hore waa nuskho, kan dambe waxaan aad u jeclahay inaad ka dhigto khat ruqca. Mafhuumaat naxwiya ayaa jiro oo anshitada ka mid ahaa. Mafhuumaadkaas naxwiga ahi waxaa ku jiro bedelka. Bedelkan wuxuu daba socdaa qaybo aan hadda ka hor kusoo sheegnay, atawaabic. Duruustii hore waxaa ka mid ah nacti inaan soo qaadanay, waxaan soo barannay tawkiid, waxaan soo barannay catf. Tawaabicda marka waxaa noo dambeeya oo keliya bedelka. Bedelku waa maxay? Waa in aad shay sheegto kadibna aad ka bedeshood shay kala sheegto. Labadaas arrimood unbaa muxuu amhilada marka ku hormar. Abu Cabdiraxmaan taxta khat, soo ma jeedid calaamadda hoostaala, Alkhaliil ibni Axmed, awal man alafa mucjaman lilluga alcarabiya. Qara'tu kitaab alcayn muqadimatahu, acjabtu billuga alcarabiya asaaliibaha. Marka kelmadahan hoos xariiqan ayaa wuxuu rabaa inuu wax kaaga sheego. Sharxi alamhila: alkalimaat alati taxtaha khat fi alamhila hiya Alkhaliil wa muqadamatih iyo wa asaaliibiha. Saddexdaas kelimadood meesha ay ku jiraan waa bedelkii ayuu rabaa inuu kaa baro. Ta'amal fi lmithaal alawal, mithaalka u horey markaa fiiriso kale, tajid alismayn Abu Cabdiraxmaan, Alkhaliil. Abu Cabdiraxmaan iyo Khaliil hal qofay wada tilmaamayaan, soo maaha? Ha, laakin yakhtalifaani fi lafd. Kaasna Abu Cabdiraxmaan lafdigiisa waa saas, kana waa maxay? Khaliil waay. Lakin hal hunaaka farqun bayna alismayn? Labada magac ma laba qofay kala yihiin? Maya, ha labadooda macnihi macno ahaan kalama duwana. Laa yuujadu farqun baynahumaa liana athani Alkhaliil huwa alism alawal daatuh, qofka ugu horeeya waaybo. Macnihi Khaliil waa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanna waa Khaliil. Fahal carafta faa'idata dikri ism athani? Laakiin ma aqoonsatay faa'iidada ku jirta magaca mar labaad in la sheego Abu Cabdiraxmaan Alkhaliil? Inaan hadda sheego Abu Cabdiraxmaan ba igu filan, maxaa Khaliilka loo sheegay? Inahu jaa, wuxuu yimid, liyaxulla makaana alism alawal, magaca hore booskiisuu rabaa inuu dego. Macnihi kanaan la bedelayna, Abu Cabdiraxmaan aan bedelayna, Khaliil ibn Axmed aan gelinayna. Waa markaas liannana ida xadafna alism alawal, magaca hore haddaan xadfno oo Abu Cabdiraxmaan ah, oo faqulnaa aan dhahno Alkhaliil ibni Axmed awal man alaf, Haddaan saas dhahno oo Abu Cabdiraxmaan ka tagno, amkana alistiqnaau canhu, inaan ka kaaftoonno waa suurtagal, walakin alkalaamu mustaqiiman lee. Sababtana wax kale ma aha, maqsuudka bedelka loola jeeda wuxuu yahay, badiilka loo keena waxay tahay maa yusama albedel, micnihii Alkhaliil wuxuu bedela Abu Cabdiraxmaan u bedela, waliannahu mutataabiqu maca ismi alawal, magaca horu asagana yuu la mid yahu daboolaya, Abu Cabdiraxmaan ayuu muxuu halkaas ku daboolaya. Sababtuna wax kale ma aha, lidalaalatiha calaa shaksin waaxidin yusama badel alkuli min alkul aw badel almutaabiq. Abu Cabdiraxmaan Alkhaliil in la kala bedelo ama la yidhahdo muxuu aha badel kulli min alkul, waa kan hore inaad kasoo guurto kan ka labaad u guurto, iyo bedel mutaabiq inuu yaho midkan midka hore uu isagana uu u sameeyo muxuu ahaa inuu daboolo. Marka tawaabicdu ka mid ahaa isagana kan hore waxaa la cadfaa, isagana muxuu la ciraaba, kan dambena la ciraabaya. Darsigeennii saddexaad ee wuxdada afaraad ee aan uga soo hadlaynay muxuu ahaa macaajimta luqadda Carabiga halkaas ayay inoogu joogtaa. Waxaa su-aal mudan marka inaan ku weydiiye adiga ardayga ah, weligaa ma aragtay kitaab mucjam ah ama qaamuusa oo luqadda Carabiga ku qoran? Erey weligaa ma ka baartay? Haddii aadan horay u arkin, inaad aragto isku day. Haddaad horay u aragtay, inaad erey ka soo baarto isku day si faa'iideeda loo ogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wa shukran lakum.